Xaq kule intaba waxay ii yihiin dad ehelkayga ah oo reer Jabuutiyaan ah, maadaama aan ahay gabar Soomaaliyeed, Jabuutina ay yihiin originalkooda dad Soomaaliyeed. Meeshaas waxaad moodaa inaan dadka wada dhalanay. Qabyaaladu waa ceeb. Ciise caarad caarad mid ma dheera. Ee dad badan oo fareen aan la ahay oo daafaha caalamka kala jooga way jiraan, kuwa aan si dhow isugu dhownahana way jiraan. Ayaga labsadooda waa dad walaalahayga, madaxa korkiisay ii saaran yihiin. Wixii dhaliil ah ee jira inaan dowladda u sheegnana xaq baanu u leenahay. Cidna taas looga fashilmayo. Qof kasta oo muwaadin aana xaq bay ku tahay in qof walaalkiisa oo dhiban hadduu jiro dhib kale in laga qabta ay tahay. Qofka markaad gacanta aad ka qabatid oo aad tirahdid asagaad u ilisay, ogow ma aadan caayinin, asagaa u sheegtay, ogow ma aadan caayinin. Haddii aan dadka hadalkooda soo qaado dalka dhigbayna, anigu xumaan igala dhexaysa ma jirto, laakiin cunuga shacabka Jabuuti ee ooyaya unbaa wax iga jiraan, waxna iga galeen. Maasha Allah, wax badan baan idhi, waan soo gelayaa. Waxaan jeclaa caawa barnaamijkan inaad qaadaan, Jabuutina faraha laga saaro, daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay isku kaaya soo celiya, mahad bay u sugnaatay. Cayda waa ku bulaalaa, been idiin sheegi maya. Qofka markuu icaayo kalsooni baan kasii qaadaa. In maalin kasta lagu ammaano waxaa ka qurux badan in lay caayo wax la iga sheego, because kalsooni baan ka helayaa iyo dhiirigelin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caaw waxaan u jeesanayaa habartii Jabuuti xukuntay oo Qadra Madax Kiish ahayd. Qadra Madax Kiish wax badan baan iri, historygeeda ka harimayo anu kamana hari doono, kamana harayo. Ayadiyo odageeduba labadoodaba ka harimayo. Wixii dhaliil ah oo jira ay sameeyeen in aan sheega diinta Islaamka ay faraysa. Qof aan uga joojinayo male, qof aan uga waabanaya male. Wax allaale iyo wixii xaq ah oo diinta Islaamka ay qabto inaan sheego waa sharci. Wixii aysan diinta Islaamka qabin inaan ka leexdaa waa sharci. Maasha Allah, Jabuuti ii sheegay dhibaatooyin fara badan inay ka jirto. Kilibyo waxaa la ii soo diray oday ganacsada ahaa ee dukaan meel ku lahaa, oday dukaankiisa inta loo tagay in alaabtii laga qaatay, asagii loo diray ka qaateen, odagii asagoo gacan maray inuu meel fadhiyo. Maxay ahayd odagaas uu meel ka ooyey oo rafaad iyo dandara haysato. Waxaan aragnay reer Jabuuti inay biyo qaadeen oo bulaacadihii inta buuxsameen oo dhibaata ay jirto, guryihii ku dumeen, wax uu sameeya ay la'yihiin. Waxaan aragnay reer Jabuuti ummad xabsi inta ku jirto ay habarta madax kiishu ay xirxirato, xaajiyadda islaanta, xaajiyadda baatida, xaajiyadda xajkaa la kuma geeyo, rasuulkana agmar. Ummadda Ilaahay intaa ka goysay, aakhirana waa lagaa goynaya, adduunkana waa ku sheegsheegayda. Waxaa jirta ummad reer Jabuuti ah oo la xirxiray oo xabsiyo ku jira, oo xabsigaas ay ku jiraan ay yahay xafiisyada ay dadkaas ay ka shaqeeyaan hoostooda dhulka abaa xabis laga dhisay. Waxaa la isku inkaaraa haddaad xariga rabtid Jabuuti ha lagugu xiro. Waxay qabtaa gumaysigii meeshii laga kiciyey, xabsigii waagii gumaysiga laga kiciyey baa Jabuuti ku dhex yaalla. Ummadda markii lagu xirana cid aragtaay aysan jirinin iyo qof arki karaa uusan jirinin. Qof kasta oo bilow aadan ah wallaahi wuxuu ka soo baxayaabaa lagu leeyahay asagoo ama indhabeelay ama waashay ama waa ku dhimanaya. War ma codkaa hadlaysan? Codka miyaa hadlaysan? Haa, soo qora. War ma codkaa hadlaysan? Ma codkaa hadlaysan? Yaa haa dhaha ama maya dhaha. Codkaa gariiraya miyaa? Okay, ma gariirayaa mise waa okay? Ya, okay. Maxay ahayd toonay? Waa fiican yaha, maasha Allah. Waxaa la ii sheegaa in meeshaas xabsigeeda markii lagu geliyo qofka bilow aadanka ay uu ama indhabeelayo ama uu ku dhimanayo ama uu ku waalanayo. Xabsiga reer Jabuuti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Ilaahay uu jecel yaha layiri laguma xiro. Aniga xataa tigidkayga dhamaa waa usoo kansalay, kansal inta saaray baan wadamo kala soo maray. Qadra Madax Kiish hadday igu dhegi lahayd basay aanad waa igu xargagi lahayd. Suntay la sheegaya ee abeesadana qaalba qada inta iigu darta, haddii kale qadaba ima siiseen, horaa la ii qaarajin lahaa. Laakiin caqligaygaan qabaayo, lacag iyo aniga qiimo badan, ma fahamtay? Dhinaca kalean uga wareega, gas baa u gooye, maasha Allah. Maxaa soo haray? Maxay ay toonay xabsigaas ay gurigooda iyo xafiisyadooda ay ku dhex qabaan waxaa oga saa'id ah xabsiga ku dhex yaala xafiiskooda gudahooda, kuraasta ay ku fadhiistaan dad baa ku duugan, qabri xabis baa ku yaala. Maxaa kuu saaray? Maxay ay toonay gabood meel kaloo xabsi ana waa jirtaa.
Ilaahay kuma darnaado. Ummadda waxaa loola isticmaalaa. Maxaa kaa gelay? Fanaaniinta reer Jabuuti dhibaato fara badan bay qabaan. Qaarkood maxay ay tooneen, ma shaqeeyaan, lacag ma haystaan, kooraan ma haystaan, biyo ma haystaan, lacag ma haystaan. Maxaa kuyaaka masaakiinta dhan goor hore waa kasoo sheekeeyey. Intaba ma haystaan. Dhibaatada oo ku da'aysa ama ay haysato, wuxuu noqday caalamka markii Afrika la fiiriyo ninka labaad ee ugu dhaqaalaha badan buu noqday. Wadankiina baaba'a iyo hoogga iyo halaaga ka tagay. Ilaahay baa loo xisaabiya. Culummada ilmahoodii kii tagay, ilmahoodii waa la xirxiraa. Wiilasha mucaaradka ah markay baxsadaan, ay wadanka ay ka baxsadaan, waxaa la suubiyaa ciyaalkooda xataa loo hanjabaa oo la xirxiraa. Maxaa kuu saaray? Ilaahay kuma darnaade. Aqoonyahanadu waa ka tagaan, taqaadiirtii baa tagta, macallimiintii iskoolka tagtay, barofesoradii jaamacadaha dhigaya baa tagay, culummadii baa ka cararay. Maxaa kuu soo haray? Ilaahay kuma darnaaday. Nin kasta oo taga, markuu tagana ilmihiisa iyo reerkiisa laga jaba. Gabdhaha aniga soo caayayay oo ilaa timaado halkaa tagto guryahoodii ay tegi waayeen, waalidiintooda u tegi waayeen. Anigu haddaan mucaarad ahay, dowladayda Soomaaliya waa ka degaa. Dowladda Soomaaliya dadka mucaaradka u waa kuwaad u jeedeen oo shala mudaharaadayay. Reer Jabuuti maxaa loo waayay? 30 sano oo kumbuleed ah oo hawada aan ka maqanay hawada ku jireen. Guryahoodii ma dhisna, eeraboradoodii ma dhisna, ilmahoodii xayaato kuma noola, dadkoodii xayaato kuma noola. Wiil ka yimid, ii sheeg magaciisi ahaa, ii sheeg muxuu ahaa, ka yimid waddan Afrikaan ah baa dadka colahoodii jur ka siiyey, guryahoodii ku addoonsada, guryahoodii ku gumaysta. Qadra madax kiisha markii la arkay waxaa xaajiyadii waxay tiri shambaaqshe shunshunshua baa la leeyahay. Bal shunshunwaaqda meesha intay ku hayso ummaddan masaakiinta xaqeeda xagu aaday? Qabray maalintii yoomal qiyaame xaggee galaysaa? Ilan Ilaahay haddaad ka baqaysid oo qof dhimanayo Alla iyo rasuul rumeeye aad tahay, ummadda reer Jabuuti sidaad ula dhaqmayso ulama aada dhaqanteen. Ilmahoodii dhibaata haysata, ilmo aan iskool haysan, ilmo dhibaata ay haysato, dadkoodii kulligood bananada markay usoo wada baxsadeen oy nafta ay la soo wada carareen, qurbii baa inta uga timaadeen baa fargeeta indhaha kaga saarteen. Shock me, shock me eed baashiba indhaha aad kaga saarteen oo markhaatiyoo la wada hayo. Ilmihii nimankii bayloodada ahaa, Qadroy, naagta xabsiyada ku xiratay waa adiga, naagta soo dayn layda waa adiga. Wiilka yarkaa Fu'aad la yidhaahdo oo baranbarada ku qadeeyey oo ku casheeyey oo ku quraacday oo masaaj meel meesha dhexdeeda ee bulaaca musqusha ah ay meesha lagu tukanaya ay tahay. Qadray, maalintii yoomal qiyaame xaggee galaysaa? Ilaan xaajiyadda afka baarkiisa lagaa dhoo waxa ka wanaagsan midda sabca samaawaadka lagaa yidhaahdo. Xaggee ka galaysaa maalintii yoomal qiyaama? Yaa kaa celinaya maalintii yoomal qiyaama? So ima ogid inay xabaalo dadka intay ka dambayso ah, kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel aan lagu soo kala baxayna? Miyaadan ogayn taas? Miyaadan la soconin? Waa adiga naagaha abuse garaynaya. Ayaantii dhaweed markaan hadlay, naagihii dhammaa ee ayada saaxiibadeed ahayd waa isugu yartay. Naayaa naagtan reer Xamarkaa warkayga u geeyey, naayaa naagtan reer Xamarkaa warkayga u geeyey. Waxba gabdhaha masaakiinta ee midba mar habeenkii intaad u yeeratid oo ila barjeeyana, waa barjaynayna, barje dheh, barje waa la barjaynayaa. Mid walba habeenkii Ilaahay waxay ka baridaa inaysan islaantaas uusa subixii uusan wax gaarin. Naamaadaa ifalaad isticmaasha. Qofku markuu iimaan iyo Alla iyo rasuul uu rumeeyey, sixir kama fakero. Ilaahay ninka ku xiran sixir kama fakero. Ilaahay ninka ku xiran dhibaatu qof kale ku geysanaya kama fakero. Adiga waxaa gabdhaha kula jooga ee saaxiibada ee aad u yartay habeenkii mar aad u yartay, waxaa tiraahdaa: "Naayada maadika fashay, naayada maadika isixirteen." Maxaa la iska sixranaya? Qof maskiin ah oo adiga gurigaagii jooga oo magan adiga ku ah, muxuu kaa sixranaya? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa muxuu kaa sixranaya? Ya Qadray, lays dhaafi mayo. Adiga iyo odaga madax cambuulo ah lagu dhaafi mayo. Meesha aad joogtid 90 habrood haddaad soo dirtid, kuwa adiga kula fadhiya haddaad soo dirtid, kuwa adiga qaxootiga sida kala soo hayaama haddaad soo dirtid, noloshayda, for my life, waxaan kaaga xataa aakhira waa ku daba joogaya. Qabriga markii lagu geeyo, adiga iyo odaga naag idin raacdaa waa aniga. Ilaahow markhaatiga oo Rabbiyow Raxmaano, intaan war u sheegay, Ilaahow markhaatiga oo yaad u dirsanaysaa maanta? Yaad u kuwa Xamar joogay oo aad dabadhilifnimada ay ku shaqeeyeen oo anagoo guryaha ay ka dhisteen. Laandheeraan Xamarna ku ahay markaan jooga, laandheere hadduu bannaan jira saa gabar Soomaaliyeed baaban ahay oo qarankeeda iyo calankeeda iyo ciideeda taageerta. Markaas habar waxay tira yaa noo geeya. Maxaad iga rabtaan markaad ii yeeranaysaan? Maxaa iga rabtaan? Dhangad baan waxaan rabaa inaan idinkaga soo saaro baarlamaanka aad fadhidaan. Been idiin sheegi bayo, naagta future-ka usha idinkaga soo saaraysa baarlamaanka aad ku jirtaanna waa aniga. Maxaa soo haray? Qadra madax kiish, Qadraya caayin xaajiyadaa kale. Aniga maa xaajadii tahay? Maana xaajadii tahay? Ummadii xaajiyadda u ay bayba baabi'isay oo shiilatay, gurigooda ku dhex shiilatay. Ya waryaada qaada.
Aaw gabdhihii reer Jabuuti iyo wiilashii reer Jabuuti? Waryaada inta magacyo kala soo wada qaataan baasha lalay haddaa baqaysaan, anigu Ilahay inaan ka baqa cidda ka baqi may. Labadeeda baal baa miiska inta saa u saartay baan babac babac kaga siistaa. Wax iga gala male, cid aan u joojiyana lama arko, looma joojiyaan. Waa halkan, ma fahamteen? Qaada reer Jabuutiyow, baashaan xaafadii ka tuura. Reer Jabuuti internetka looma ogola. Qofka reer Jabuutiga internetka looma ogolo inuu soo galo, looma ogolo inuu wax share gareeyo, looma ogola. Maxaa keenay? Hadda magaalada Muqdisho dadka jooga caawa live ay ii wada daawanayaan, meel walba waa iga share gareeyaan. Haddaan Farmaajo caawa aan dabco inaan wax ka sheego, waa la share garaynaya, waa la waxaynaya. Laakiin adigu maxaad u diidaa mucaaradka? Maxaad dalka uga ilaalisaa? Maxaad mucaaradka dalka ugu fasixi waysaa? Maxaad ummadda qabyaalada ugu dhexgelisaa? Maxaad u kala dhex gelisaa? Ciisow hebel iyo reer hebelaa kala tihiin. Maxaad u tirahdaan reer hebel iyo reer hebel? Haddii ummadu ay wax ku gaaraysa, annaga 30 sano isku cunaynaa, annaga 30-ka sano isku cunaynay baa go'aan ku gaari leen, talo aan ku keenayn. Ciise waa hal qof oo walaalo ah, waa dad wada dhashay. Kuwo badan oo waxaan maqlaa social media isku haysta, ceeb weeye caliyadu. Ama Gadabuurso ahaw, ama Ciise ahaw, ama Isaaq ahaw, ciddaa doontiin ahaad, ama Canfar ahaw, dadka dhan walaalo weeye. Qabiil yaan la idinku waxaynin, jahada yaan la idinka wareejin. Sida iyadoo kale ha jaawareerinina, hal baad isku tihiin. Dhibaatada idin wadaysa gebigiin waa idin wada saamaynaysaa, qof aysan qusayna lama arko. Maxaa kuu saartaa? Habartii madax kiishayd baan usoo noqonaya. Madax kiish, diracayga dirac ka bedelan ma qaadan kartid, diracayga dirac ka bedelan ma qaadan kartid. Haya, yaa diida? Xaajiyadii baa diiday. Una miyuu u egyahay? Una diracaanima diriciibuu u egyahay? Waa wax dirac keliya un yaa ma aniga waxaan dhihi lahaa gabdhahaas jalaabiib inta tolataan, jalaabiibka shub isku siiyo, diracoo dhanba iska dhaafa u naca. Qadro, laba wiil oo walaalaha ah, labada wiil ee walaalaha waa dhinteen. Mid walbana wanaagiisa qof walba oo reer Jabuuti ah waa sheega. Maxay ay toonay kuwii, maxay ay toonay duugay Cumar Dhuule duugay, wuxuu ahaa mid walaalkaa ah oo dhintay buu ahaa. Midka kale ee dhintay ee walaalkaa wax walba u qaban jiray reer Jabuuti. Wiilashu waa kaa fiicnayn. Maanta labadii wiil ee walaalaha ah ee hareeraha ga taagnaa aakhiray aadeen, aakhirana kama soo noqonayaan. Miyaadan ku taamilo qaadan in qabriga halkaa lagu dhigayo? Miyaadan ku taamilo qaadan xaqaan maanta aad qaadatay aakhira lagaaga jaasaynaya? Adduunku waa baryo, wax yar weeye. Geeridu intii uu cimrigaagu uu socday, geeridaaduna waa socotaa. Labadaadii wiil ee kula dhalatay ee walaalaha ahaa ee garbaaga taagnaabaa baxay. Miyaadan ku taamilo qaadan qabriga markii la isgeeyo inay cidna cid walaale aysan raacin? Hadduu dad raacayo ama laandheeranimo uu ku raacayo, aduu kula dhashay, adna waxaad ka soo jeedaa beelweynta Isaaqoo aan ognaa ka soo jeedaa. Maxaa loo raaci waaye? Maxaa qabuuraha loogu raaci waaye? Maxaa loo weheli waaye? Ilaahay ka baq, ittaqullah. Ummadda islaameed nafti baad u keentay. Culumma hadday yihiin, Liibaan qaraabati waa ku salaam, soo dhawaa baay macanto. Hadday culimo yihiin, hadday maxay ay toona aqoon-yahan yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, ummaddii oo dhan dalka waad ka caysatay, ummaddii oo dhan dhibaataad u geysatay, ummaddii oo dhan waa aad kadeeday. Aakhirana Ilaahay meeshuu ku geynayo, hadduu qofka afar qofood ay qofka isaga markhaati kacdo, qofkaas waa ehlunaar. Uqsima billahi alcadi, waa ehlunaar. Qofka aragtid oo culimada weydii meesha shuyuukhda ay ka baxsatay, meesha dadkii indheergaradka uu ka tegay, meesha ciyaalkoodii maalin walba la gumaadayo, meesha ninka taajirka la waxaynayo. Ilaahay inta ka baqdid, madaxtooyada adigu ma lihid, Heramuus adigu ma lihid, adiga laguma dhisinin, ummad reer Jabuuti baa loo dhisay. Dhibkaad annaga nagu haysaan, ayagana waad ku haysaan. 24-ka saac hubkaad noo soo rartaa, adiga iyo odagaaga madax darbaal ah. Adna madax kiishay, odagaaga madax darbaalana hubkuu noo soo raraa. Hubkuu noo soo rarana waa hubkii maantii dhaweyd la qabtay. Annaga dhan waa wada dhibannahay. Markaasuu maantana wuxuu yidhi ciidan baan geynayaa, hiil walaal la yidhaahdo. Hiil walaal anigaa ii keeni, hoog walaal baan u bixiyey. Hiil walaal haddaad adigu dad u geynaysid, dumeero ku soo xoree midaad Xamar u geynaysid. Annagu ama aan isiilana ama aan isdaynay, dumeero ka soo celi Eratareya. Aniga waxba ha igu soo ordin. Dalaal iimana kuuma noqonayo, iimana noqonaysid dalaal dambe. Shoomeer naagta kaa dhigaysaana adiga iyo islaantaada madax kiishana naagta shoomeerka idinka dhigaysaa waa aniga. Soomaali Nabi Maxamedey, Soomaa in Jabuuti gumaysi uu ka jiro. Waxaa ka gabar yar oo jaamacad ka soo baxday baa gurigaas ka shaqayn jirtay. Waxay soo baratay kuuga jaamacad, waxay uga soo baxday kuuga, uga soo baxday guriga dhexdiisa. Cunada waxay dhiibi jirta, dalabkay dhiibi jirta gabadhaas yaru. Gabadh yarta ahayd wiilkeeda ii sheeg, wiilkeeda ayadu ay dhashay oo Caynaansho la yidhaahdo baa gabadhii fara xumeeyey. Weligeed iyo allaad buu accident dhici jiray, la yaab ma laha. Gabadhii accident baa ku dhacay, uur Bay yeelatay Soomaalina Maxamed. Islaanta laleeya waa xaajiye laleeya. Bal dhegaystayaa, islaanta xaajiye laleeya ay dadku xaaji xaajiye leeyihiin. Gabadhii uurkii markay yeelatay waxay tiri, "Naayaa, wiilkayga qasab ku gurso." Gabar nin madaxana waa dareemi kartaa awood kaagu markaa gurigooda inta joogto xoogaa gabar bilic yaroo qurux badan uu ku arko ninkaas, waa hadduu ku damco xataa iga joog aad tirahdid, xataa waxaa laga yaabaa inuu inta ama ku jujuubo ama uu wax ku siiyey, somehow uu kula tiigsaday. Awood aad isaga celisidna ma lihid adigu. Maxaa la rabay? Islaanta weyne xaajiya laleeyahay. Xaajiya qofka waxaa la yidhahdaa Allah iyo rasuul rumeeyey, Allah iyo rasuul ka baqaana xaajiya la yidhahdaa. Wiilkeedii Caynaanshe, gabadhii waxay tiri, waxaa la yidhi, "Naayaha lagugu daro." Waxay tiri, "Ma rabay," tiri. Sariirta lugta inta laga qabtay oo sariirta lagula xiray baa waxaa lagu yidhi ilaa ay ka dhasho bartaasaa joogto. Soomaalina Maxameday, islaam baynu nahay oo dad muslim baynu sheeganaynaa. Weli miyaa caradu ay ka dhacday? Gabadhaasu markay dhasho oy ilmaha nuujiso dhowr bilood, hala tarxiilaa layidhi. Gabadhii sariirtii say ugu xirnayd bay cunug dhashay. Cunugii markay dhashay baa waxaa la siiyey 7 bilood oo cunugaas ay naaska ay ku nuujisaa la siiyey. Waa la tarxiilayaa. Waa gabar haybteeda ah oo Isaaq ah. Gabadha la tarxiilayo saa loo tarxiilayo, waxaa la rabaa in laga dejiyo waqooyi, laga dejiyaa la rabaa Somaliland. Cid la xisaabtamaysa male. Adduun iyo aakhiro ummadda waa seejiyeen. Adduun ummaddii Jabuuti intay dhaafeen bay Soomaali weyn inta u dhaceen oo Somaliland u dhaceen bay ummaddii saas u rigaaxeen. Ilaahay waxaan ka barya guryihiina dab inuu Ilahay geliya. Ilahay ka barya. Ummad ma iidin, Ilaahay kama baqdaan, islaamnimo ma sheegataan, diin islaam shaqo kuma lihidin. Hooyaa tahay, dhowr gabdhood, laba gabdhood miyaa mase saddex gabdhood miyaa maaqan, Ismaaciil Cumar Gelle iyo wiilka Caynaansho la yidhahdaad u dhashay. Adoo intaa u dhalay baad waxay ay toonay cuqubo waxaad ka gadanaysaa dadka masaakiinta ah. Gabadhaas yartaa waa la tarxiilayaa baa layidhi, ilmaheediina waa laga reebanaya, berrina ma arkayso. Soomaali Nabi Maxameday ama reer Jabuutiyow, soo inkaar ummadda haysata ma haddii waxaan aan dhowrano oo gabdhihii yaryarkaa oo masaakiinta inta la fidneeyo laleeyahay hooyooyinka waaweyn ee jooga, isha meesha magaceeda maxay ahayd, Harmuus, habraha jooga, mid walba kaadida waxay ka siisaa dhabac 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 dhabac. Xataa kuwii Xamar jooga baarlamaanka ku jiray waa isku kaadiya kaadiya fax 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 ay ka siinaya. Aniga waxaa iga galay islaan qaracmaysiya? Maxaa iga quseeya aniga? Waxa iga gala lama arko. Haddii adinkoo dhan aa isoo caydaan, uqsima bilaahi inaana idin dhaafayn, inaa idinku laba lixaadsada ma ahane, weligay inaana idin dhaafaynin. Haddaa kulligiin isoo caydaan, kulligiin inta soo gashaan, haddaa ay tirahdaan maskiinka cagcadaanta ku socda Jabuuti ee cuno uu cuno waayo, hooyada koraa la'aanta jiifta, hooyada mukayf la'aanta jiifta, taas baan u hiilinayaa. Uqsima bilaahi gabigiin haddaa isoo caydaan, kalsooni iyo geesnimo waxaanayna kama qaadayo. Markaasaa islaan Xamar joogta, anu Xamar ku dhashay, ayadoo jaajuusad ah oo waddankayga joogta, waxay leedahay gabadha tan yaa naga uno yaa naga qabto gabadhan uno yaa qabanaya. Ana Ilaahay inuu qabto maan yaa qabanaya. Baadilkaaba idinka celinayay, na baadilkaaba idinka celinayay. Ummadda abuse ku jirtaa. Reer Jabuuti oo kacoo kor isku soo qaada, kaca oo kor isku soo qaada. Nacallaa shaydaan ku yaale oo qaado xaafadihii u geeya baalka oo raseeya. Waa maxay? Hay soo eg eeginine, wada qaado, wada geeya xaafadihiini geeya. May fahamteen? Anigu Ilaahay inaan ka baqo moogiye. Naagtii hore maxay ay toonay ilmo masaakiina inta ku tubatay diraceeda dirac kaliya caabudaysa, alle aan caabudayn. Adeer, wanaag nagama dhexeeye. Ummadda xaqeedii baa loo soo celinaya. Ilaahayna wuxuu yidhi xaqa ku adima, mur hadduu ka qaraar yahay ku adima. Aawo culummadii? Aawo aqoon-yahankii reer Jabuuti? Aawo dadkii masaakiinta ahayda reer Jabuuti? Yaa og? Yaa og? Nin baa shiishay. Maxaa kuu saaray? Eritrea maalin walba u ordaa. Safaaradda Eritrea Jabuuti ay ka dhex furan tahay. Maatan Jabuuti aado waa ka aniga maalin walba hubka iisoo waaridaya. Cadow aan adiga ayna malihi intay shisheeye iga gooyaan, Qadra madakiishay iyo odaga Ismaaciil madax dubbow, inaan adika ayn, wallaahi inaanaan ku soo dhegin oo bilaahi inaanaan ku dhegin. Labaan isku qaybinana, qaybina adinka cidaan ayn idin aadi mayso, qaybina dowladday wax ka dhisaysa, habaanna dowladda dhisaya, habaanna adinka idinku soo maqana. Maxaa laga bedeli karaa? Qadra madaxkiis dhaxaad barata. Balaaya ku lushalushaysa beerkaaga xabaar. Markaasay leedahay namadiga saaray, namadiga namadiga laayay. Markaasay tusbax inta qabtaan waxay dhahaan inta sujuudaan, ilaahawaysa caawa wax lagu noqon, ilaahawaysan caawa mid u tagta naama been baa sheega naagaha Hermuus ku jirow. Yaa habarta cuntaa sicirka aaminsan, sicirkaasi anaga dhan soo siisay oo nimanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed noo ah markay u yimaadaan dhakab ku siiso, nin walba isagoo maqiiqa noo yimaada sirey. Hadda.
Xasbuna Allah wa nimca alwakiil, laa ilaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Adiga iyo daalimiintaada iyo kuwa kuu jooga Ilaahay baan ka magan galnay, Rabbil carshi alcadiim baan ka magan galnay. Markaasu nin walba wuxuu noo yimaadaa asagoo maqiiqan oo labada indhood halacsan yihiin. War xaguu u ordaya? War fariista haddaa tira, ma fariisana ilaa waa ummad sixir la soo siiyey. May fahamtay? Qadray afartan naagood ee garabkaaga fadhiya baa maalin walba waxaad ku celcelisaa: "Namaadikay sixiray, namaadikay sixiray, na sixir baad ii qabateen." Maxaa lagaa sixraa? Addoon Ilaahay sameeyaa tahay. Haddaad Ilaahay aqoonsan tahay, miyaa dhiilad waa la isixiray? Dakanaad gasheen, odagaagaa dakana galay, oo adigaa dakana galay, oo ilmihiina dakana u gasheen, oo kuwa idinla shaqeeya booliiska ahaa dakana galay, oo ina adeerkiis ah odagaan, oo kuwa milatariga joogaa dakana galay. Hiil hoog walaal, hoog walaal, waddankayaga waa ka soo baxaysaa. Anaana caawa halkaa kaale hoog walaal kuwa ka khatarsan baa dalkaygii jooga, waa soo baxay hoog walaal. Ama dalkay wax ka raacayaan, shacabka Soomaaliyeed bay wax ka raacayaan. Hoog walaal lacag ma siisaan, mushaarkooda habartaa inta qaadata bay meel la gashaa, julq isku siisaa. Maxay ay doona? Kii bannaanka jooga waa ooyayaa, kii xaafadaha askarta loo geeyana habartaa mushaarka qaadata, warqaday rabta ayada inta soo siciida waxay tiraa odaga madax darbaara, waryaa fadhiiso. Markaasuu yidhahdaa shume shume shuba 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 shuba. Maxaa daacad maane ka dawana ku maxaa kaa galay? Sidaa fogaatay fadhiiso. Markaasuu iska fadhiisanay hal baxasha yaa halfaxasha meel inta iska yidhaahdo, iimaanka lagaa qaad. Ninay naagi gumaysata balaayaa qaaday. Markaasay habartu miyay u jeedaa naagaa ka daba ordaya? Naag ka daba ordinine. Sujuud inta Ilaahay u dhacdaan, Ilaahay barya, waxaad tirahdaan: "Ilaahu habartaan iyo waxay wadata naga qabadhe." Ilaahay barya. Reer Jabuuti, afar hadday idinka dhimato guul baad ku gaaraysaan, shan hadday idinka dhimato guul baad ku gaaraysaan. Ilmihiina maalin walbaa la xirxiraa, hooyooyinkiina maalin walbaa la xirxiraa, maalin walba dad baa maxay doonay dalka inay noo diidaan loo diraa. May fahamteen? Ilaahay kuma darnaadee. War maxaad ku nooshiin? Xaqdarada, xaqdarada in la suuliyo way diinta Islaamkaa qabta. Culuma meesha kuma noola, indheer garad meesha kuma noola. Afar qofoodoo qawlaysata ah baa waddanka dhanba xoog ku haysata. Markaasay maalin walba inta meel soo fadhiistaan waxay yidhahdaan: "Annagu haddaan, annagu haddaan." Xisbigooda wuxuu ahaa shaydaanka ahaa, xisbigii baasta ilaayeen. Yaa baranbarada ninkii sii yaqaan ha loo daayo, darararan baranbarada ninkii sii jire garan ha loo daayo. Waa heestaydii. Maxaa ku sara? Musqulaha ninka ku xire garan ha loo daayo, qabuuraha markuu roobku do'o oo lafuu soo baxan ninka garan ha loo daayo. Ya ninka noocaasan anaga wax weydiinaynaa. Qabrigii Islaamka ahaa ee ku dheganaa baabiye inta qafeen bannaanka usoo bixin. Markaasuu wuxuu garan waayay maalinta yoomalqiyaama yaa lagu weydiinay qabuurahan lafaan astur xataa meel gee. War waa laba lagu hooga meeshi, waa lagu hooga, lagu ba'ay. Markaasuu wuxuu samaynayaa kaaga daran, wuxuu samaynaya, wuxuu leeyahay habartu waxay leedahay: "War caawa yaa dhaqdhaqaaqay, yaa dhaqdhaqaaqay xaafadda kaartu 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 waa kaartu waa naag joogta caawa?" Waxay tiri madaxweynaha saa ku tiro, adiga saa hooya kulahay, ilaa jaajuusku meel walba buu joogaay. Markaas le habarta kaartu kaartu joogtay hala keeno, halkaan hala keeno. Islaan ka gumaysi xun oo ka gumaysi ku dhib badan oo ku gumaysi adag weliga iyo Alla ima soo maray. Manaxaankay qortaa naa maalinta yoomal qiyaama adoo ku cunaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabrigaaga wax qoda inta la waayay in wax la goynayo. Dameer ay oga tag meesha ummadda Islaameed oo ummaddan kaadida adaa ku dhajiye, kaadida adaa ku dhajiyo. Dadkan ilma adeerka iyo dadkan Soomaalida isla ah ee isla dhashay adaa kulligood isku diraya. Ummadda xaqa ilay ayagaa qaybsanaya. Ummadda meesha uga tag. Ilaahay qabrigaa idinku soo gaabiya, idinku soo ciriiriyay, ilmihiinana dhibaataa u geysanina, because markii maanta waddanku uu dagaal ka dhaco, wallahi sida Sadaam Xuseen qori inta dabada la idinka suro baa hadhow la idin waxaynaya, ilmihiinana lagu gorgortamaya. Weji ma idna dhigan dad, weji uma idna reeban dad, weji uma idna dhiganin. Ilmihiina wax lagu soo dhaweey, uqsuma billahi, qof walba ilmihiina markuu arka waa ka naxay. Ilaahay ku uunta inta ka baqdid, aakhira xabaal baa kaa dambaysay. Islaamka inay odob ka dhex tag, Ilaahay ku cadaabi ka dhex tag ilmaha Islaamka. Culumadii waddanka waa aad ka saart, oo ummadii Islaamka ahayd waddanka waa ka saart, oo cid waddanka aad u gashay lama arko, oo afarta kula qawlaysatada maane. Ninka Afrikaanka oo gabadhaa qaba inta lacagta reer Jabuuti dekadii u dhibtay, boorkii miyuu ah inta aad u dhibtay buu Afrika la aadaa lacagtiisa. Naa Ilaahay ku uuntay inta ka baqdid oo qabrigaaga aad u baqdid, odagaan qaatumadii waad seejisay, dhanna waa seejisay. Annaga duulaanu nagu malmalaa. Maskax badan, maskaxdu idin madoobaatay, maskax badanaa waxaanu maskaxda idin madoobaatay. Ma intaasoo dalan anigu waxay ku hayn karaa?
Ummadda agtaada joogta Ilaahay bay caabud ku leh, Ilaahay baa caabud ku leh. Inay adiga ku caabudaan ma ahan, Ilaahay baa caabud ku leh. Tanoo kale waa caabud. Inaad awood u sheeganaysa, awoodda minallaahi baa laga xukumaa. Qadra madax kiishay ummadda waa dhibtay, ummadda waa dhibtay, kumana daynaya ilaa aan shoomeerkaa dhigo. Wallaahi inaana ku daynayn oo bilaahi inaana ku daynaynin oo tallaahi inaana ku daynayn. Kalaa nusaac aan ku weela, xataa nusacaasaan kugu karbaashaya. Wallaahi inaana kugu dhaafanay ilaa cunuga reer Jabuuti ee maskiinka ah ee dulmaha ah uu biyihiisa helo. Wallahi inaan ku dhaafan. Ilaahay baan kugu janno tagaya maalinta iyo qiyaamaha. Qofta kugu markhaati furta aniga iyo malaa'igaygu iyo intana dhegaysanaysa islaamka saxda ah waa la isugu imanayaa. Naayaa kula hadla? Naayaa wax kuu sheega? Naayaa ku waaniya? Naayaa ku yidhaa Alla ka baqyaa ku yidhaa? Naa kuwii kula dhashay garbaaga shala taagnaa ee adiga walaalka kula ahaba maanta aakhira u foofay. Markaasaad dadka gumaysanaysaa, markaasaad dadka dhibaysaa. Miyaadan rabin? Miyaadan ka baqayn inaad karfan aad weysid? Miyaadan ka baqayn qabrigaaga wax soo istaaga inaad weysid? Miyaadan ka baqaynin maalinta yoomal qiyaame inuu halacaya inta ku cunaan qol mugdi ah keligaa lagu geliyo? Miyaadan ka baqaynin Ilaahay ummadiisa ninka dhiba ballan buu ku qaada asagana maalinta yoomal qiyaame inuu dhibe? Miyaadan ka baqaynin ummadda xaqooda aad galaysid oo Ilaahay uu markhaatigu uu ka yahay? Xageed ka galaysaa maalinta yoomal qiyaame? Xageed ka cuskanaysaa maalinta yoomal qiyaame? Xageed ka u malaynaysaa inaad ka gashid? Ilaahay ku untay ka baq. Ummadda weji caabud ha noqone, Alla caabud noqo. Xajiya laguma noqdo been. Ruuxan Ilaahay waaxitaa into aan isku bandhiginin, aan isku balqinin ee xaqa ibni aadanka taagaa duukaleege aan ku nabadgelin. Wallahi inuusan nabadgelayn oo bilahi inuusan nabadgelaynin. Wax badan baan indhaha ka fiirsanayn. Ummad ooyaysa kilibyada la iisoo diro marbaa maxay ay doonaya soo dhigaya. Gabadhii wiilka Fu'aad qabay xoogitaan baa loogu daray, wiilkii maskiinka ahaa isagoo xiran. Cid walba hadday hadasho waxay cunadii waa loo diiday, in la dilaya in kale cid og male. Odayaasha asaga matalaaw lacag yaraa inta la siyaalaya halkaas ka bax. Wuxuu qaban kara lama arko oday, wax alaali wuxuu qaban kara lama arko. Inta ciyaal dhalinyaro ah ee reer Jabuuti ee halkaa ku xiran cadad iyo xisaab male. Naa Ilaahay kunta ka baq. Naa kuwa ilmahaagaaba godob u soo jiiday, naa kuwa ilmahaagaa rafaad u soo jiiday, naa kuwa ilmahaagaaba darayo u soo jiiday, naa kuwa ilmahaagaabaad ehelkooda iyo dadkooda ku dirtay. Ilaahay ku untay inta ka baqdin, maalinan maanta ayn baa madaxkiisa lagugula xisaabtami doonaa. Waxaan maanta kugula hadlayo, maalin yoomal qiyaama waxaa jirta ummadoo dhan ay malaa'igu xataa kugu markhaati furayaan. Ummadda hoostaada ku jirta ee fanaaniin leh ee ummad leh ee baaba'aysa hoos u eegi weysay. Ilaah Maxamed umaan ku dhartay, maalinta yoomal qiyaamay ku hoos imaanaysaa. Fanaankii waa ooyayaa guryahoodii dhibaatada iyo rafaadka ku haysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii kilib lagaga duubay calooshaa kaa soo dhacaysa. Hal naag bay fanaanaday wadataa gacana la yidhahdo, markaasay futada taa u taagtaa: "Naa maxaad samaynaysa? Naa maxaad samaynaysa? Naa maxaad samaynaysa?" Ayadana cabsiya u geysay, ayadana cabsiya u geysay inay dadka ku wataa, ayadana cabsiya u geysay. Gabar fadhido oo shaqaalaha haddii la arko: "Naa maxaa ku fadhiisay? Maxaa ku fadhiisay?" Markaas leedaa sheege. Naa Ilaahay kuunta ka baq. Naa ehlu naar ha noqon. Hadda saan baabad ehlu naar ku noqonaysaa, ehlu naar ha noqon. Naa calaamadaha ehlu naarkaa qof kalaha dadka saa ulaad loo u gumaysto oo u dhiba ya ma fahamtay? Qofka calaamadaha ehlu naar kale way qofka laga boqo. Wallaahi qofka calaamadaha ehlunaar kale way qofka laga boqo. Qofkaan calaamadaha ehlunaarka lahayn ee calaamadaha ehlu khayr kale, wallaahi waa loo soo ordaa. Qadra maanta waa laga wada ordayaa, madax kiish waa laga wada ordayaa. Jaatuusinta baarlamaanka yaga ku jirta ee habraha ee caloolaha waaweyn leh, dhilooyow, adinkana habeen baan magacyadiina inta keenaan tafatirkiina iyo guryaha aad degantiin iyo noocaa u degantiin keenaya. Tuuga yahay dalkayaga inta soo xaalufiya dalka kala keena, dalkayaga inta soo xaalufiya ee dhibaatada dalkayaga ka shaqeeya soo dalkoodana ku dhista, ummadana halkaa cunaa kuwa dhegan ilaa Xamar midka jooga, Xamar baarlamaanka midka ku jira ee caloosha weyn hadduu noqdo iyo hadday noqoto, kulligood waxay u shaqeeyaan habarta madaxkiisa. Xamar masaale xaaji ii tahay tiisaba daryeelaa tukala ku daraariyay. Kii gabadha ureeyay, wiilkeedii gabadha islaamid ureeyay bay u tarxiilaysaa, waqooyi u tarxiilaysaa. Soomaalinimada ila sheegata. Naayaa muxuu yahay? Muxuu yahay naayaada? Muxuu yahay? Inanta Xamara waayadaa laga celiya samaafuu naa wax la iska celinaya male. Adinkana dhankad baan idinkaga soo saaraynaa. Sagaal xildhibaan mawduuca aad ku qaadateen, sagaal xildhibaan waa la isku maqan yahay.
Ee ummadda kalena ay ku qaadan weysay. May fahamtay? Anigu Ilaahay inaan ka baqo mooge, Rabbiga casiiska ah, ummadda Islaamkana inaan ixtiraamaa la igu leeyahay oo akhlaaqda leh inaan ka xishoodo. Laakiin taasoo kale markaan arko, Islaamka ka suulinaya, because qofka bini'aadanka, qofkii gardarra inta u jeeda aan ka hadlay, maalinta qiyaamaa la isweydiinaya. Dadkaas masaakiinta ah ee caawa Jabuuti ku nool, ee waa meel kulul, ee kooraanka aan haysan, ee marwaxadda qaboojisada aan haysanin, ajar inaan ka helo ma ogya. Wallaahi baan wax dhibaataa iiga saa'iidaya la arag. Ismaaciil 30 sano buu aniga islaaf inta iga dhigay buu asagana cunaya. Maantana wuxuu ka taagan yahay gagamaran lacagta inta meelo ku xeray, asaga yaaba madax kiisha iyo wiilka gabadhooda qabo baa meel isugu geeyay, iyo wiilashada yaryarka ay wada dhaqaanka ka dhigtay baa meelo islaameed lacagtii la isugu geeyay. Inta ehelkooda keliya ma inta ayaga bis ma dhaafsiisana. Aawo ummadan xaqeedii? Aawo dadkan xaqoodii? Aawo dadkan wax ku leeyihiin kuraastoodii? Naakuwa ayagoo mudaharaadaya dalka joogaan, ayagoo ay tamayeen dalka joogaan, maxaad u diiday inay dadkan reer Jabuuti fadhiistaan oo meel soo fadhiistaan, wanaagooda inay ka sheekeeyaan? Ilaahay baan ka baryayaa kuwa adiga idinka qayr badan inuu Ilaahay u keeno. Ilaahay baan ka baryayaa, Ismaaciil Xusnaaniisaan ka baryayaa inuu Ilaahay intuu dhinac idin dhaafiyo kuwa ka qayr badan ee dinta Islaamka ku ega ee xaqa ay leeyihiin dadkaasi inuu Ilaahay u keeno. War adiguna aamiin soo dhaha, aamiin soo dhaha. Ismaaciil sida iyagii asagiyo naagtiisa isku bedbedelaan, isagii naagtiisa sama mataga aabiin dhagaa ka cunay sama mataga. Asaga iyo naagtiisu sida iyagiiba inta isu bedelaan ummadda bay ummaddii dhibeen. Annaga habeen dhawaad hubaa la qabtay, xagguu ula ordaayay? Waa kula dhashuu Ilaaha Soomaaliyan kula ee xagguu hubka u waday? Yuu hubka u waday? Yaa lagu dilayey? Magaalada Muqdisho marka usoo baxaa lagu dilayay. Saan kuwa halkan jooga aan loo arag, aan kuwaas halkan looga daminay. Qof kastoo reer Jabuutiyo, magaalada Muqdisho cid kaala lama arko. Soomaaliya aniga iyo adigu waa wada simana. Kulligiin magaalada Muqdisho inta tagtaan oo iska wada xaadirsan, naf baa Ilaahay idin geliyey. Yaa Etoobiya, Eritrea annaga kala hadlayno, waastaynayne. Yaa odag iska kiciya, iska kiciya. Kadeed maahan cirka looga soo dhacay ee idinku aabsaday, adinkii dhammaaba idin cunay. War haddii aqoonyaankii uu ooyayo, war haddii culimmadii uu ooyayo, war haddii kiiqtarkaa waddanka ka baxsanayo, war haddii profesorka uu cararayo, war dalka maaliyaa la idinkaga tagaa? Adiga abataada madaxkiisa miyaa dalka looga tagaa? Afarta airportka aad dhigato, adiga eelkaaga iyo midka militariga aad u dhibatay oo leh markaas inaan soo maraanima. Waxaa iri qoladii ay ku shiilanayno suntii maxay tana abeesada dadka cunada ay ugu darayay kugu darinay, ilaa waa dhima lahabe. Soomaalida xataa haday qaaq tiraahdo, wallahi alla iga soo gaarin. Waxaa kuu geeya meeshaan kale inta iska martido laba bari hotel sii seexatid, halkaa furta ka dheh. Yaa maanaa anigu daahay xamaraha ku dhashoon ka imid eh, waxaan soo maraya Jabuuti. Adduunkana waa isla dagaalamay. Saan meesha inta idinkaga rido, ummad xalaala ay u timaado oo caam ah oo aqoon-yahan leh oo islaamnimada yaqaano oo xaqa ummadda waxay leeyahay. Wallahi inaan idinka harin ilaa ama aan dhintoon xabaal galo ama aan waxaysan inaan qadar madax kiishay never kaa haraynin. Haddii aakhiro qof kasta uu ka yimaado, ilaa aan kaala saaro reer Jabuuti oo shoomeer aan kaa dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana kaa harin. Naagtaan kaa harayn waa aniga. Labadayda bahal baan jeebka miiska inta kuu saar baan kaaga bacbacsiinaya. Qadroy, caawa baalka kugu marmargaday. Habarta ku ag fadhida haddeer, xagga ku ag fadhida, bari subaxii markay caloosha ku xanuunto ama madaxa ku xanuunto, naam adiga baa soo saaray, naam adiga baa soo saaray, naam adiga baa soo saaray, naam miyaa fiyaba sicir ku dila qaxaa u dhimo ummadii reer Jabuuti. Hana caawa aan kugu biirinayaa, kastaan kala haystay waan kugu biirinayaa caawa. Ya ummad islaameed iskool uma dhisin oo ma aadan aruurinin oo uma aadan qabanin oo meeshii islaantii maskiinta ahayd ee Ilaahay warasada aan siininin. Yaa caashamay ahayd meesheedii oo ilmaha igu aruurin jirtay guri baad ka dhisatay. Ilaahay inta ka baqdid, islaanta masaakiinta ah meeshay ka dhimatay oo waqafka ay uga dhimatay, ilmihii ku xaraysnaa ku xaree, ku xaree ilmihii meesha ku xaraysnaa, oo ilmahan Jabuuti jooga wada cagacadaanta ku ordayo oon surwaalka qabin oo kulaylka iyo maskaxdu ay wada xanuunayaan. Wallaahi dad baa waxay iigu dhaarteen oo bilaahi iigu dhaarteen, cunuga asagoo kule, "Eedo, maanta waxba maanan cunin, eedo." Markaa tiraad wax siba kuleeyahay kii la socday oo yaa sii ku yiri, maxaad u siinaysaa? Markaa siinaysa war masaakiin waxaas haddaan siiyo hebelow, qofkii wuu baqaya, hebelow aan siiyo, waa dadka la casheeya. Hadda socdeedkaa kuma haysto. Hadday i yeetaan kaalaya kaalaya yidhahdaan oo aan islaamaba idiin imaamaya, balaayaa idiin timaadee. Ya waxay ilaahiin Lahaayeen marka lagugu bixinaa aabow sheeqow, adiga xoolahan guriga aabbaha kalema aadan imaanay, darawal meeshaan ka shaqeeyaa tahay. War haddaa tiraa dadkan maxaad ku diidaysaa, lama ogolo. Waxaa lagu leeyahay haddaa aad adashid tarxiilkaa lagugu dhifanaya. Ma carabaa la joogaa? Habar ka saqajaansan oo ka aqusnaasan oo si walba oga xun, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan Soomaali ku jirin. Naagta waa Soomaaliyaa yiri, sifaheeda xun markaa gadaal u fiirisid, yaa yiri waa Soomaali? Wiilka maskiinka ah ee saaka gobood ku xiran ee indhabeelay ee annagoo dhan aan u jeedno salaada Ilaahay inuu masquul ku tukanayo oo maalinta yoomalqiyaamana la weydiinayo oo mas-uul annaga aan ka wadanahay, wiilkaasi haddii la yidhahdo soo daa, uu adaga soo dayn lahaa, habartaan soo daynin. Nag nagiigal gabadhuu qaba waa ina adeerteed. Haddii qabiil dad lagu soo daynayo, gabadhuu qabo waa naag Habar Awalo Ciise Muuse, maa la soo daayo? Ayana waa Sacad Muuse, Habar Awal bay isku yihiin, maa la soo daayo? Maa soo dayso? Sidaysan caawa Ismaaciil Madax Sokor aysan u jeclayn, Madax Qudi aysan u jeclayn in la xiro, bayse gabadhuna u jeclaanayn, aan qof walba usan u jeclaanayn. Maa soo dayso ayadaa? Si kasta haddii la yeelo diiday, dambiga hadduu galay qofka diinta Islaamka qabta in la xukumo, wixii uu qabana la raacdiisiiyo. Laakiin adigu waxaad ka harteen Tigree, Tigree baad ka harteen. Alla iyo rasuul dad rumeeyana ma iidin, Alla iyo rasuul dad rumeeya ma iidin. Salaada ma tukataan, Qur-aan ma akrisaan, aakhiro kama baqdaan. Maanta waa cun, beri cun, meeshii in la joogayaad moodaa. Haddii hareerahaaga wiilashii joogay ee adiga kula ekaa ee quruxda badnaana xabaal lagu ooday, qofku in yar buu digigaxaa, wandhay ma aadan digigixinin. Ilmahaagaa dadka u gubaysaa. Qof walbo Islaam Ilaahay aad dhibtaa, annaga aad na dhibteen, ugu soo gantaan lacagaha iyaga dhacdaan. Kuwa caawa jooga, kuwa caawa Hiiraa jooga ee dahabka inta loo geeyo dalalka shisheeye, inta la yidhaahdo dahabka soo fag la yidhaahdo, mushaar ma qaataan. Beledweyne waa laga wada ogyaha, la weydiiyo. Babaygooda iyo cambooda iyo beero la siiyo yaryar bay fagtaan. Adaa cuntid wixii lacagaha. Hoog walaalaad noo keentay, hoog walaal dambe nooma keenaysin. Afrikana waan ka baxaynaa, been ku sheegi maye. Afrika maana IGAD waa aan ka baxaynaa. Meeshaa dad u doonan lahayd adigaa lagaa rabaa, ilaa uu qof reer Jabuuti ah oo Islaam ah uu meeshaas soo fariistana dadka aan ku dhaafin waa anaga. Ummadii waad dhibtay, dukaan baad waxaad u furtaa kuwa eegaaga. Markaasaa waxaa leeyahay dahabka diraca ku diraca. Markaasaa aada dukaanka waa la xalaashaya, la xalaashaya. Diracaas dirac u eeg lama soo agmarsin karo. Yaa waa ognahay, aniga ma raba inaan sheego, laakiin waa ogahay dukaamada Jabuuti iyo Dubaya ka furan ee durucda naagaha laga soo raray. Duruc biyaa inta la geliyo buu dhaqmaa, laakiin dadnimadu ma dhaqanto, dadnimadu ma dhaqanto. Qof walba cabsi Ilaahay u geystana ama wuxuu Ilaahay u geystana maanta yawmal qiyaamahay horta Allah. Markaa tira kan kistaan ku aamus, kan kistaan ku aamus, midkaan kale kistaan ku aamus, halkaan kistaan ku aamus. Madax kiishay maanta yawmal qiyaama xagee galaysaa? Yaa ku Islaam ah? Yaad moodaysaa inay ku caawinayaan? Yaad moodaysaa inuu qabriga kaaga horeeyo? Ilaa odagana sidiisaa loo xisaabinayaay. Miyaan diinta idiin sheegin? Miyaan dhagiina lagu adiminin? Miyaan markaa dhalateen Allahu akbar, Allahu akbar laydin dhiinin? Ummaddii waad kala deen, naftaad u keenteen. Wallaahi baan cid idin dhaafaysan la arag. Naagta idinku horaysa ee waddanka wax qoraynaysa waa aniga. Maxay dadku la wada ooyayaan? Maxay dadku u wada ooyayaan? Maxaa ilmahooda loo xasuuqayaa? Maxaa qabyaalada ummadda loogu tarnaanayaa? Dadku waa walaalo, qof qof wax dheer kuma jiro. Qof dadku qof walba dhibaataday wada qabaan. Maxaa dadka marka qabiilka loogu tuurayaa? Xisbigiina cidna ma rabto. Xisbiga baranbarada, xisbiga Qadra Madax Kiish iyo baranbarada, baranbarada ninka siin yaqaan ha loo daayo, waa xisbigooda. Xisbiga baranbarada cid galaysa lama arko. Anaa caawa ku leh dhammaantiin daafaha caalamka saad uga nooshiina, salaamullaahi calaykum. Aniga iyo adiga Qadray waa isku nimid.